Mustafa iyo xukuumaddiisa iyo dowladda Etoobiya oo ku xiran securitygeeda, dagaalka ay ku hayaan ONLF iyo taageerayaasheeda meel kasta adduunka joogaan, waxay gaadhay Soomaaliya, waxay gaadhay Jubbaland. Jubbaland waxaa lagu qaaday dagaal cad baa lagu qaaday, yacni dayuurado laiyaa xaqiijiyey, inkastoo hal lagu sheegayo, markii dambe ilaa saddex inay ahaayeen ayaa oo commandos ay saaran yihiin ayaa lagu weeraray Jubbaland. Mustafa waxbuu ka ogaa arrintaa, waxaana laga hayaa securityga sare ee dowladda Etoobiya inay tahay ururka keliya ee siday heshiiska u soo galeen u fuliyey dhankoodii oo ku wada wareejiyey wax allaala waxay ciidan iyo hub lahaayeen ku wareejiyey. Ayaa Mustafa iyo xukuumaddiisa la hayaa inay dowladda Etoobiya dhowr goor oo kala duwan u sheegayeen inay nimankan wadaan olole la mid ah ololaha OLF oo dagaal ay abaabulayeen oo nafta iyo amniga shakhsiyaad ONLF ah halis lagu geliyey. Arrinkaa waa muhim, xoogaal baa loo hayaa, xogo sugan oo dowladda sare ee dowladda Etoobiya ka soo baxday oo gaartay ciidamada ilaa amniga gaartay ayaa la hayaa. Taa waa mid. Midda labaad, Mustafe waa madaxweynaha anigu intaan garanayo isagoo madaxweyne ah oo la filayo madaxweynayaasha xagga aqoonta iyo waayo aragnima u fiican, intuu dal shisheeye tegey ku yidhi dadka reerkaas ah, qoladaa waa reer oo reer bay ka soo jeedaan, reerkoodana boqolkiiba waa 20, hadday ugu bataanna waa 30. Anaa arrinkaas soo xaqiijiyey madax sare oo dal kale ah inuu arrinkaa ku yimid.
Ma noo sheegi kartaa dalkaas?
Cidtu diyaar uma ihi hadda inaan sheego, laakiin waa xaqiiq jirta weeye. Waa qoritaanna waan soo saaraynaa insha Allah, uu ku soo bixi doono. Yacni dadkii uu ku yiriyaan xogtooda anagu ka hayaa, aan soo interview gareeyey. Munaasabadda mid ku saabsan ma ahayn arrintaa, cid weydiisay ma jirin. Statisticska uu sheegay iyo tirakoobka uu sheegay meel ay ku qoran tahay oo aasaas ay ka leedahay adduunka ma jiro. Yacni waxaa waaye lama hayo inta la garanayo tirakoob qabiil ku baysgaraysan oo laga hayo dalka iyo hadda Soomaaliya idil. Hal tirakoob oo dowladda Ingiriiska ay samaysay ayaa jira 1996dii, oo iyagoo isticmaalaya iga raalaada waagii hore Ingiriisku dalalka ay joogeen tirakoobyo ay sameeyeen iyagoo ku baysgaraynaya iyo korada tirada, korarka tirada dadka ay soo saareen. Yacni tiradan in dadka uu leeyahay waa reer way ku caddahay inay yihiin majority-ga ugu badan ee degaanka ka jira. Wax la isweydiinaya ma aha. Sababta uu mar aan mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, intuu gudaha iyo dibadda Etoobiya uu uga tegey uu tiradaa ula yimidoo uu dad ugu sheegay, arrin runtii caqliga caadiga uu ka fahmayo maaha. Maantana tii ayaa taagan oo waa la wada qaatay oo cid walbaba waxay leedahay dadka degaankaa dega ee reerkaa ah waa reer minority ah, shaqaba kuma laha meesha. Mid waa taa weeye. Tan saddexaad, Mustafa halkanuu yimid, Nairobi uu yimid, way duubantahay iyadoo video ah. Wuu hadlay, "Waan tirtiraynaa," buu yidhi ONLF. Yacni ereygu isticmaalay, "Waan tirtiraynaa," buu yidhi, wax si kastaanu ula dagaalamaynaa. Waa dalka, waa waddanka weeye, ma aha meeshii doorashada ka socotay, ma aha meeshii loolanku ka socday, ma aha meel isaga iyo ONLF ay isku hayeen, ma aha. Yacni horteeda ay luqadan la isticmaalaya, waan tirtiraynaa, waa bambi'inaynaa, si walbaan ula dagaalamaynaa, inay jirto ma rabno, waa luqad xag jir ah weeye. Waa luqadda uu maanta Abiy u isticmaalayo qoladan inuu baabi'iyo uu doonayo Tigreega ah uu u isticmaalayo weeye. Yacni qofka mas-uulka ah ma aha inuu dad la tartamayo heerka uu ka gaara ma aha. Waa arrin aad iyo aad la yaab u leh. Intaa markaad barbar dhigto dagaalka ku socday dadka degaanka oo ah mar walba loo arkaya degaamo gaar ah Oo reerka Mustafa uu sheegayo degaanada ay ku badan yihiin ah inay yihiin meesha saldhigga u ah halganka lagaga soo horjeedo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya colaada ay u haysay oo ay ugu weyneed dhibaatada waqtigii lagu gaarsiiyey xukuumaddii EPRDF oo Meles iyo Xayle Maryam ay madaxda ka ahaayeen, dadkii dhibka ugu weyn loo geystay, siyaasadihii iyo aragtiyadii iyo falsafadihii lagu isticmaalayay ayuu Madaxweyne Mustafa meelba la taagnaa 3dii sane lasoo dhaafay. Waa arrin, Nuurow, caqliga bani aadamka caadiga ah ku adag inuu fahmo weeye. Xaqiiqdeedoo idilna waa la hayaa. Intaa waxaa dheer in uu rag odayaal ah iyo dadyow kale ku yidhi reerkaasaa i ridaya aniga, reerkaasaa i daba taagan. Xaqiiqda dhabta ay tahayna, markii la yimid oo anigu aan xoogaal u ahay, in cid walba ay tiri annagu diyaar baan u nahay inaad adigu madaxweyne noo noqoto oo aadna hogaamiso, waanu kula shaqaynaynaa. Laakiin isaga uu istusay nimankan inta ay jiraanba, inta ay jiraan oo xisbi ahaan u jiraanba, inaanu isagu joogi karin, nabadna aanu helaynin, oo wax maskaxdiisa uu iska tusay. Tan kale ee runtii arrin aad looga xumaada ah waxaa weeye, oo ummadda Soomaaliyeed in loo sheega ah, Mustafa dagaalka qaabka daran ee aad iyo aad u qaab daran wuxuu ku bilaabay ONLF markii Admiral Maxamed Cumar Cusmaan xilka uu wareejiyey ee Goday lagu doortay maadii. Haddaa waxaad xustay inay kala qaybsan yihiin. Dagaalka kala qaybsanaanta ah xaqiiqo dhab baa la hayaa. Waxaa ka dambeeyey dowladda Etoobiya, waxaa ka dambeeyey shakhsiyaad xukuumadda Mustafa ka mid ah oo haddaa wax xiriir la lahaa xoogag ku xiran Madaxweyne Farmaajo. Waxa la ogyahay wey, maalgelin baa lagu sameeyey. Marka arrinta la yaab kale waxaa weeye, ONLF halgan weeye, waana dad Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeedna weligii iyo allihii sheeko qabiil kama dhammaanin. Dadku ma oga, laakiin arrin baan rabaa inaan halkan ka sheego caawa maanta. ONLF markii la aas-aasayey, aas-aaskeedii rag waaweyn oo ku jiray oo qayb ka ahaa halganka weligii ayaa uga tegay magaca awgeed oo yidhi magacan inaga daaya, oo markay caddaatay in lagu heshiin waaye ka baxay halgankii. Arrintan ah magaca marka weligeed iyo leed saasay isu taagnayd meel kasta oo Soomaali ay joogtana, laakiin dagaalkaa waa dagaal lala galay buu ahaa. Marka Mustafa markii Maxamed Cumar uu ka tegey inuu yidhaaho ayay noqotay oo ONLF qabiil, waa arrin caqliga iyo karaamada bani aadamka ah ka weyn weeye. Waxay u egtahay Mustafa inuu doonayey Maxamed Cumar hadduuna haynaynin inuu isagu dumaalo ONLF. Xaqiiqda dhabta ah siday u egtahay waa sidaa weeye. Taana anigu waaba yeeli lahaa haddaan anigu joogo, laakiin dee raggii markaa joogay way la adkaatay arrintaa. Waa arrinta saddexaad halista ah waxaa weeye, oo runtii in loo sheego, in la sheegay laba maarmaan tahay, ma aha oo keliya dagaalka Mustafa iyo xukuumaddiisa iyo dowladda Etoobiya oo ku xiran securitygeeda, dagaalka ay ku hayaan ONLF iyo taageerayaasheeda meel kasta adduunka joogaan waxay gaadhay Soomaaliya, waxay gaadhay Jubbaland. Jubbaland waxaa lagu qaaday dagaal cad baa lagu qaaday, yacni dayuurado laiyaa xaqiijiyey, inkastoo hal lagu sheegayo markii dambe ilaa saddex inay ahaayeen ayaa oo commandos ay saaran yihiin ayaa lagu weeraray Jubbaland. Mustafa waxbuu ka ogaa arrintaa, waxaana laga hayaa securityga sare ee dowladda Etoobiya.